Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan halkan idinka soo gudbinayaa barnaamijkeenii Maamuus oon idinka soo gudbiyo TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaa idin soo gaarsiiyey saa uga barteenba anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi. Caawa waxaa halkan aanu kaga hadlaynaa ama aanu ku falaaqeynayna, aan ku qaadaa dhigaynaa cudur ummadda Soomaaliyeed ku dhacay meel walba ay dunida ka joogto. Waa cudur ragaadiyey shanta Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogto, ama waxaa loo yaqaano Geeska Afrika. Cudurkaas waa cudur la yidhaahdo qabyaaleed oo laga saari kara laayahay ummadda Soomaaliyeed, wuuna ragaadiyey dunidiina dib ugala hadhay. Caawa waxaa halkan marti iigu ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon oo waxa la qabyaaladda la yidhaahdo aada iyo aada uga dheer. Waa kuwa aan tuhmayo in ay adinkana wax idinku soo kordhin doonaan, anna ay wax igu kordhin doonaan. Aan soo dhaweeya martidayda caawa halkan iigu sugan, Aadan Cabdilaahi Cawad oo dhinacayga fadhiya. Aad baan Aadan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aada nogala soo qayb gashay barnaamijka. Soo dhawow, Aadan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Kaltuun, adig iyo barnaamijkaaga iyo baxda saxaafadda ee Somsat. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana dhowna.
Thank you very much, Aadan, aad baad mahadsan tahay. Dhinacaygan kale waxaa fadhiya Injineer Cabdi Carab. Cabdi Carab waa inan dhalinyaro ah, waa nin injineera, waa nin aqoon-yahana. Aad baan usoo dhaweynaya aad Cabdi Carab, aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada London.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bismillahi. Marka hore, Kaltuun, aad baan kuugu mahadnaqayaa fursaddan qaaliga aadna siisay inaanu dadkayga uga faa'iideyno barnaamijkaagan wanaagsan ee Maamuus. Waxaan kaloo aad halkan ugu mahadnaqayaa telefishinka Somsat oo isna jaaniskan caawa adigo aad u daadihinayso na siiyey. Waanuna dhownahay, waadna ku mahadsan tahay.
Aada iyo aad baa labadiina u mahadsantihiin. Caawa waxaynu halkan u fadhinaa, aynu ka hadlaynaa inaynu ummadeena Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay aynu mataqaanaa u gudbino xanuunkan ina ragaadiyey ee ina naafeeyey ee la yiraahdo qabyaaladda. Haddaba caawa waxaan doonayaa inaan kaga bilaabo Aadan. Aadan, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo waxaa la yiraahdo qabyaaladda, waxaa la yiraahdo qabiilka, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan u maleynayaa Soomaalida gebigeedaba ama inta af Soomaaliya ku hadashaba dhammaan inay ka dheregsan tahay waxaa la yidhaahdo qabiil iyo qabyaalad macnaha ay kala leeyihiin. Qabiil waa qofka meesha uu kasoo jeedo iyo root ahaan meesha uu asal ahaan kasoo jeedo, ka awow ka awow, qof waliba wuxuu ka yihi meel. Marka waxa weeyaan root laisku garto ayaa la yidhahdaa qabiil. Laakiin qabyaaladii markay noqoto, waxa weeyaan waa sida mataqaanaa aan u arkan waa cunsurnimo iyo kala xidhxidhnaan dadka lagu kala xidhayo oo la odhanayo hebel waa qabiilkaa, hebelaayo waa qabiilkaas, iyo mataqaanaa sinaanta iyo cadaaladda laga kala tago ayay noqonaysaa qabyaalad.
Qabyaalada noqonaysaa. Haddaba markaynu u dhaadhacnayno qabiil, waxaan u malaynayaa in Ilaahay uu inaga abuuray oo qabiil dee diinteenaba way ku sugan tahay oo dadku inay isku gartaan ayaa qabiilka loogu talagalay, laakiin laguma talagelin qabyaalad in laga dhigo oo la bedelo oo si xun loo isticmaalo. Marka qabiilka marka laga faa'iideysanayo ase qabiil ahaan, aadan maxaad kusoo kordhin lahayd ummadda odhan lahayd qabiilka sidaa u isticmaala?
Horta qof waliba caqli buu leeyahay, laakiin diinteenu sidayna fartay, diinteena ayaa waxay odhanaysaa waxaan idinka abuurnay shucuub iyo qabaa'ilo, oo macnaheedu tahay sida laysku kala garan lahaa. Marka diinteenu marna namay farin mataqaanaa in laysku cunsuriyeeyo oo mataqaanaa laisku baabiyo. Rasuulkan alai slam wuxuu yidhi qabyaalada ka fogaada, waa quruna. Marka haddii aynu aragno qabyaaladu sida tahay iyo sideedaba aad bay kala duwan tahay, laakiin shakhsiyan haddii aan anigu u gudagalo sida mataqaanaa aad doonayso inuu kala fogaado ama lasaga baabin karayo qabyaaladda, wax weeyaan horta bulsho marka isku imanayso waa community ka bilaabantaa, waa waxay noqonaysaa dad meel isugu yimi. Hadday noqoto qabiil ahaan isugu yimaadaan ama ha isugu yimaadaan urur ahaan ha isugu yimaadaan. Marka ugu horeysa qofku waxa fiican marka uu meel ka bilaabayo, root ka bilaabayo, inuu ka bilaabo sida fiican oo mataqaanaa sharaf iyo sinaan iyo cadaalad ku siman tahay. Run ahaantii haddii aan dib ugu soo noqdo beryahan ugu dambeysay, waxaad moodaa saxaafadeena Somaliland, siiba marka la dhaho Somaliland ahaan, waxaad moodaa inay miidiyihii qabyaaladii ay aada ugu soo badanayso, taasoo aan beryo dhexdaas aan lagu arki jirin, laakiin hadda aad moodo inay kusoo badanayso. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa beel hebel oo shirtay iyo beel qabsatay, waxyaaba aan runtii aan dadka qaar ay ka xishoonayaan ayaad arkaysaa, dad qabiilna waxa kusoo qoranaysa anigoo beel hebel hebel ah. Dee raggan oo loo dhiibay xil ama doonaya dal iyo adduunyo iyo inay xukumaan ayaa intuu xagga dambe board kusoo qorto beesha hebel hebel oo shirtay. Marka waxaan u arkaa aad iyo aad inay farxumo tahay. Taa ku dheedu qofku wuxuu ku abuuraysaa mustaqbalka dambe inuu mataqaanaaye uu noqdo qabiiliste, sababta markaad ka bilowdo qabiil hebel baan u shaqeynaya, u noqonaya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wixii abaabulaya, de wixii waa la sameyn karaya ase family ahaan waa la isku caawin karayaa. Ilaahi subxana watacaala ayaa yidhi familigiina caawiya oo mataqaana isku taga.
Taas waa wax fiican tahay, laakiin anigu sida ay la tahay, qof doonaya inuu xil qabto ama mustaqbalka uu ka qabto dal uu hogaamiyo, ma aha inuu dib ugu soo noqdo qabiilkiisii. Ma taqaannaa, qof hadduu qabiilkiisa dib ugu soo noqdo, macnihiisu waxay tahay hadduu xilka qabto, xitaa dalka qabto, dee wuxuu dib ugu soo noqonaya waa qabiilkiisii, oo marka qabyaaladda halkaas ka bilaabmaysaa badanaa.
Waxaad leedahay wuxuu meesha ku yimi oo marka horeysa isku soo taagay meesha waxay ahayd qabiil soo saboorgareeyey, qabiil soo saara meesha soo taagay. Marka waxay noqonaysaa isaguna inuu abaalkii u gudo qabiilkii, uu dib abaalkii qabiilkii dib ugu celiyo.
Qabiilkiisi dib ugu. Taasina waa mid. Waxaa kaloo iyada noqonaysaa, dee qof waliba imika Yurub baynu ku noolnahay, waxaa laga yaabaa adigu tusaale ahaan markaad tagto urur, markaad la shaqeynayso, inaad tirahdo marka madax lagaa dhigo kale, inaad tirahdo tol yaa la shaqeyn kare, dee hebel baa yaqaano, hebel baa xariifo, hebel baa shaqeyn kare. Dee hebelna waa qof in adeerkiyo meel bay ka wada shaqeyn kareen, ururkii qabiilkiisi ahaa ayay ka wada shaqeyn jireen. Marka wuxuu u haystaaba halkaas ka bilaabmaysa cunsur, wuxuu moodayaaba in hebel hebel uu ummadda kale ka sharaf badan yahay, uu ka fiican yahay, isagoo ah in adeerkii, isagoo aan is odhanayn, laakiin waa in adeer ahaan. Xaggaas marka qabyaaladda ay ka soo gelaysaa. Oo adiga arkay marka badanaa wasaaradahoo kale inay qabiil qabiil u badan yihiin. Maxaa keenay in wasaaraddu markuu noqdo qofku wasiir inuu qabiilkiisa u bato? Taasaa kalifaysa.
Taasaa kalifaysa.
Oo Asalkiisa hore wuxuu ahaa ninkan wasiirka laga dhigaya, ninka madax laga dhigaya, asalkiisa hore wuxuu ahaa nin qabiilkiisa ku xidhan oo aan ummadda ku xidhnayn.
Sax, waan gartay. Aadan, waan kuusoo noqonayaa. Iminkana waxaan doonayaa bal Cabdi Carab, Injineer Cabdi Carab, inaan ku wareego. Waxaan doonayaa inaan su-aashan aan weydiiyey Aadan aan ku weydiiyo. Waxaan confuse wuxuu inaga galay aynu kala saari karlaana wax la yiraahdo qabiil iyo qabyaaleed. Adiga bal maadaama inan dhalinyaro aad tahay, maadaama dee intaasoo dhan aad qurbo ku soo noolayd, maadaama oo adigu aad dareemaysid inuu adiga qabiilkii kaa dheer yahay, bal qabiil iyo qabyaalad dadkan isticmaalaya maad kala saari kartaa?
Aad baad u mahadsantahay. Horta qabiil waa qaab iyo eel. Qabiil waa astaan ama waa sumad dadku isku gartaan oo dadka aad kaga garatid qofkan wuxuu yahay oo aad u isticmaasho astaan. Waa garasho ama waa sumad, sida geeleenuba sumad bay leeyihiin lagu garto, la yidhaahdo dee reerkaasaa leh. Marka diiniyana qabiilku waa wax fiican oo dee in la isgarto oo dadka la isaga socnaado wax wanaagsan, laakiin qabyaaladii baa waxay timi sida loo isticmaalayaa xun, oo qabiilkii garashadii ama aqoontiiba wax loo isticmaalayaa dhinacii xumayd, oo ah in ninka la fahansiiyo, la yidhaahdo okay, qabiilkaasaa tahay oo qabiilkaasaa inaga badan ama qabiilkaasayna xukuma ama qabiilkaasayna xukunaa ama xukunkaynu qabsanaa. Beryahana saad la socotaan, media waxaa ku soo batay, especially website-yada ha ahaadeen ama TV-yada ha ahaadeen, odayaal ama siyaasiyiin always qabiilka ka hadlaya, which is very sad, ma garanaysa, arrin aada u xuna Oo maadaama dadkeena yareeraa ee iminka aynu rabnay inay waxaan hore uga maraan, ay maalin walba daawanayaan odayla anagoo reer hebela ama shir reer hebel oo la qabtay.
Ilaa xad.
Marka qabyaaladii dhibaataday leedahay waxa weeye waa wax la yidhaha aafo qaran, dhibaato weyn bay iminka inagu haysaa oo aad moodo qarankeenii dhammaaba inaynu halkaynu dimuqraadiyad iyo horumar aynu u socon lahayn inaynu dib ugu jeesanay 20 ama 30 sano aynu dib u noqonay.
Ka gaadhi lahayn dib ugu noqono.
Marka insha Allah waxaan u malaynayaa Ilaahay unbaa dee inaga dulqaadi karaa aafadaas.
Waa aafo in badanna soo haysay, waa wax aada iyo aada inoogu ragaaday oo lagama yaabo inay ciyaaraha ay ku dhammaato. Laakiin waxaan doonayaa bal haddana inaan Aadan dib ugu soo noqdo. Aadanow, qabyaaladda dadku markay isticmaalayaan badanaa waxay afka ku adkeeyaan waa wax xun, waa wax xun, wayna ragaadisay, waa inaynu ka hadhnaa, waynaynu iska daynaa, waynaynu ka fogaanaa, ma moogin.
Sax.
Se ma ogin?
Sax.
Haddana qofkii imika kugu lahaa waxaas waa u xun, haddii saa kaaga sii jeesto waxaad arkaysaa isagii tii ku dhaqmaya. Ya.
Waa jax jira.
Waynu ognahay wixii inagu xun yihiin, waynu ognahay, waynu iswada ognahay. Maadaama waxay wax xun yihiin, waxaa la yidhi qofka bini'aadanka Ilaahay maskax wuxuu siiyey inuu use gareeyo, uu ku dhaqmo, wixii xumaa kaga leexdo, wixii wanaagsanaana uu ku dhaqaaqo. Ma garanaysaa? Maadaama aynu ognahay bulshada Soomaaliyeed, qofkaad isla tagtad warisata ku taladba qabyaalad dib buu booday, wuxuu leeyahay qabyaalad waa wax xun, wuu didayaa. Ogow, markuu kaa dhaqaaqana wuu isticmaalaya.
Ilaa xad.
Marka maxay inagu wacan bay kula tahay? Waynuba aragnayna wax xun tahay, waabaynu uga tegi weyno, uga fogaan weynay, waynu aragnay waxan wax xun tahay, meel xun inagu soo wado, hog inagu ridaysay.
Horta waxaa sababay waxyaaba fara badan. Sidaan iyo Aadan ahaan haddaan u hadlo weyaan, ta ugu horeysa aan dhigtay rag iyo dumar, qabiil, cid walba diinteenu cid dadku waa sint. Marka qofku hadduu diintiisii iyo Ilaahay uu dib u noqdo, Taasi waa naga baabi'i lahayd, laakiin ummaddeeni ayaa waxaa moodaa inay jahligu ku badan yahay. Oo adigu ogaa berigii nabigeena calayhi salaatu salaam soo baxayay, adduunku wuxuu ku qabiiladu Carabta wuxuu kala deganayd qabaa'il, oo ilaa Yuhuudi baa qabaa'ilo iyo wax u kala fadhiday. Marka hadduu qabiil qabiil ka sharaf badnaanayo, rasuulkan calayhi salaam wuxuu ka soo jeeday Quraysh, oo Quraysh baa isaga ka soo saartay gurigiisa isagoo qabiilka Quraysh ka dhashay. Taasi waxay ku caddaynaysaa qabiil inaanu qofna naf u lahayn. Takalifaysa dadku inay intay ku isticmaalaan ka hadlaan ay dib u noqdaan. Waa waxyaabahan kuu sheegay, waxaa ka mid ah dee qofkii waxa weeyaan wax waliba markay ciyaalku markuu doonayo inuu ababo, uu badanaa gurigu joogo, wuxuu baranayaa hadalkii lagula hadlayay, wixii lagula hadlayay ayuu baranayaa. Dee qofkii bini aadankaa markuu uu bay-addii uu joogo dib uga noqdo, hadduu guriga tago TV buu furayaa, wuxuu ku arkayaa qabiil hebel hebel oo shiray. Website-kuu furayaa, wuxuu arkayaa qabiil hebel hebel oo shiray. Asxaabtiisu raacaya, qabiil hebel hebel oo shiray buu arkayaa. Marka waxay la noqonaysaa wixiiba dee qaarkood. Anigu hadda tusaale ahaan markaan eego dhalinyarta Yurub ku nool, xafladda ay team marka la dhiganayo waxay soo qaataan shaarar ay qof walba qabiilkiisa ku qoran yahay. Waa sida aynu runta isku sheegaynaa.
Sure.
Marka taasina waxay kalifaysaa qofkii inay qabyaaladii la noqoto ama qabiilku la noqdo wax iska caadiya, normal ah. Marka waxaan u leeyahay un wax weeyaan, diintii aan laga tegin, dib ha loogu noqdo diinta. Qabyaaladuna kolley waynu ognahay intay adigu kaa tagto ayay walaalkaa kugu soo diraysaa, familiga iska wadaa. Xitaa qaarkood waxaa laga yaabaa inay kugu soo dirtaba dee walaalihii kala saartay, aniga bahmi isku bahmani.
Tana wax kala qole.
Wayna waa kala qole.
Hade.
Ha, iyagoo isku qola xitaa heblaaya dhashay, ana heblaaya dhashay odhanaya, ina dacar iyo ina cutiya kala dhashay.
Maya, hadday isku qolo yihiin isma dilayaan kuwa kala qolada malaha.
May, wallahi kuwa isku qola xitaa isdilaya. Iyagoo isku qola ah ayaa odhanaysa waa bah hebel hebel ina cutiya dhashay iyo ina cambara dhashay. Oo halkaas qabyaaladdu waxay sii gelaysaaba inay labadii faamili xitaa walaalaha ahaa, iyagoo isku aaba ah, inay kala bah u saarto. An waxaan garanaya xitaa qaar ka awow ka awow odhanaya walaalana isku qabiil baan, laakiin awowgay ayay kala bahayeen aabahay. Halkaas qabyaalad gaadhay.
Halkaasay gaadhay.
Ha, marka insha Allah waxaan anigu rajeynayaa kolleyba waxa weeyaan iminka dhalinyarta iminka jirta waxaad moodaa qabyaaladiina ka fog tahay. Waxaa haray dadkan iminka ma taqaannaa yara waaweyn oo ayaa waddanka ku yara haray. Marka waxaan rajeynaynaa next 5 years kuwaan iyaguna dee dhalinyarta kolleyba iminka dhalinyarta kacdoon badan baa jira halkan oo qura maaha, wadankii iyo meel walba dhalinyarta aad bay u kacsan tahay, qabiilada kolley waa lagu kacsan yahay. Insha Allah waan rajeynaya dhamato.
Insha Allah, insha Allah. Cabdi, aan ku soo noqdo Cabdi Carab. Cabdi Carab, waxaan arkay imika qurbahan aynu joogno caruur yaryar oo adigu teenager oo soo dhigadanayo badanaa Facebookyada. Iminka ilmaha halka ku koray qabiilada wuxuu ka garanayaaba iskaba yar. Waxaan qabaa qofka guriga la jooga ama qofka weyn ee mas'uulka ahi inuu ilmahan waxaan ka dhaadhiciyo baray. Waxaan arkaysaa caruur yaroo ku soo qortay t-shirtadii sida aadan sheegaye, waxaan ahay heer qurac, waxaan ahay heer galool, waxaan ahay ama FIFA, I love, which is shame, very shame weeyaan. Qofka weyne mas'uulka ee guriga fadhiya ilmaha waxaa ka dhaadhicinaya t-shirtka weliba intuu u soo iibiyo ugu soo print garaynaya oo ugu soo qoraya waxaan ahay heer hebel. Caruurtii halkan joogtay wax laale waxay qabiilad ka ogaayeen ma jirto, laakiin way baaba'een. Kuwii wadankii joogaana wayba ka sii daran yihiinba oo bogay u jiifaan. Marka maxay kula tahay dadkii waaweynaa ee mas'uulka ahaa ee madaxa ahaa, weliba inagu haddaynu dowlad nahay Somaliland oo kale kaba soo qaad, inaga badaa shanta afarta kale Soomaaliya, Somaliland ka soo qaad. Somaliland dowlad baynu leenahay, waxaynu hiigsanaa madaxdeenaynu hiigsanaan kor u eegnaa. Hadday arkaan dhalinyaradii soo koraysay, hadday arkaan madaxdii oo ku dhaqmaysa qabyaalad, madaxdii oo ma taqaannaa qabyaalad isdaba wada, internetadii ay maalin walba ku soo qorayaan heer hebel baan nahay, yacni heer hebel, heerka ninkaasaa wasiir waxaas u qabta uu taray, of course caruurtii way isticmaalaysaa, way ku dhaqmaysaa. Marka ma kula tahay waxaan oo dhan dee inaga madaxeenna baynu ugu wacan bayla meesha laga dhaqaaqo madaxa dowladda?
Horta waa runtaa weeye, oo runtii dhibaatada horta qurbahanba markaynu ka hadalno carruurta waa saad sheegtay, ilmo yaro qorayaano reer hebel. Marka horta runta badan waxaanu faamiliyada ama aabbayaasha ka yimaadaan, sababtoo ah waana aqoon la'aanta. Markaad ilmahaaga yar halkaad rabtay inuu wax barto oo uu tacliim barto oo nolosha u dhisto, aad qabiil ka dhaadhiciso, waxa weeye ilmahaagii dee dib baad u celinaysaa. Sababtoo ah iminka qabyaaladdu xitaa dhibaatada ay leedahay, labada walaalaha ah baa kala baha. Marka nina waa bahdan, nina waa bahdan. Marka halkan walaalkii baad aragtay dhibaatadii qabiilku leeyahay uu ka taagan yahay.
Ka taagan. Ka taagan, sax.
Inaabtigii hooyada iyo aabbaha maxaad ku kala jeclaysanaysaa?
Hooyadaana waa qabiil kale, aabbahaana waa qabiil kale. Masaanaysaa hooyada qabiilkeedu waa sidan iyo sidan. Marka dhibaatadan runtii waxaa inoogu wacan waa dadka waaweyn. Waxaana anigu u arkaa inay aqoon la-aanta, diin la-aanta iyo jahliga tahay. Qurbahana waa runtaaye, waxaad moodaaba in hadda qabyaalada iyadaba lagu abuuray oo wax yar baa dhacayo, markaasuna anagoo reer hebela, anagoo reer hebela.
Iyadaba ka dhalataba.
Waa nasiib darro weeye ninka wadankan hore u maray jooga ee og isaga oo nin madoobo Soomaaliya, haddana inuu nin British yahay oo ninkii caddaa tiigsanayo oo uu dhakhtar noqonayo oo uu horumarku gaadhayo.
Waa nasiib darro.
Dee cidina ma tiraahdo reer hebel baa tahay ama nin madow baa tahay ama nin cad baa tahay.
Sax.
Marka waxayd inaynu inagu ka faa'iidaysano qurbahan aynu nimi, waxyaabaha wanaagsan ka qaadano, sababtoo ah qabiilkii waxaan waxyaabo ber hore laga tegay, dunidan hore u martay.
Sax.
Laakiin inaynu inagu wixii fiican inaynu ka qaadano. Haddaynu Somalilanders nahana, waxaa inoo wanaagsan inaynu dadkeena aqoonta leh ee mutacalimiinta ah ee diinta leh inaynu hormood ka dhigano, sababtoo ah iminka markaynu wadankii dib ugu yara noqono, baryahan dambe qabyaaladii aad bay usoo badatay, hadday tahay shicibka iyo hadday tahay wasiiradaba. Laakiin anigu mainly shicibka waxaan leeyahay, odayaashan intay TV-ga soo taagaan anagoo reer hebela waxaanu taageeray xusbi hebel, anagoo reer hebela,
Ee dhiirigelinaya qabyaaladii.
Qabyaaladaba iyagaada abuura, odayada abuura qabyaaladaba.
Qabyaaladii, haa,
ha, anagoo reer hebela,
Qabyaaladdu hoygay ka dhalataba waa odayada.
waa odayaasha.
Anigu odayadan eed saaraya
Haa,
ha, anagoo reer hebelana waxaanu taageeray. Waxaan maadaama horta aynu inagu Somaliland nahay, waxaynu hiigsanaa waa dimuqraadiyad. Runtiina dee last one year horeynu u maray. Marka dimuqraadiyadda dee saddex xusbi baynu leenahay. Dee saddexda xusbi waa Somaliland oo dhan. Xusbi reer odhanaya reer baan nahay, dee xusbi ma noqonayo. Marka waxa fiican in odayaashan runtii talana iga qaataan, hadday caaqilo iyo suldaan yihiin, inay ka xishoodaan inay yidhaahdaan anagoo reer hebela xusbigaasaanu taageeray, anagoo reer hebela wasiirkanaanu taageeray. Runtii waa foolxumo.
oo waxaanu kala noqonay
Ha,
kalsoonidii, kalsoonidii.
kalsoonidii.
caruurtoodiina dhibaatay u keenaysaa, waddankeennii iyo dimuqraadiyaddii iyo nolosheenu hiigsanaynana dee foolxumay u keenaysaa oo horumar baan jirin.
Dee waxaan iska leenba qabyaalad, qabiil iyo dimuqraadiyad ayaan iska leenba sideedaba asalkaba.
Aad iyo aad. Ha, marka dowladoo kale anigu waxaan runtii ku yara canaananaya amaan dee aan talo u gudbin lahaa waxa weeye TV-yada waa in laga joojiyaa wax qabiil, oday qabiil ka hadlaya, oo xeer laga soo saaraa website-yada.
Waan xeer laga saaraa TV website-yadan qora la ganaaxaa.
Ha, marka waxa weeye waxyaabahaasoo dhan haddaynu wax ka hortag waa inaynu samaynaa, sababtaa marka la maqli waayo qof qabiil ku hadlaya wuu iska yaraanaya.
Sax, wuu yaraanayaa.
Yaraanaya, yaraanaya, wuu yaraanaya.
Ha.
Sax, waan gartay. Aan kusoo noqdo Aadan, aan kusoo noqdo Aadan.
Sax
Meelaha qabyaalada laga stop garayn karo ama laga yareyn karo, of course lama joojin karayo qabyaaladii. Waa wax intaasoo sano soo socotay, wax weeyaan waa meesha way iska taalla, way fadhidaa.
sax,
Marka sidii loo yareyn lahaa, dadkana loo tusi lahaa, loo soo jeedin lahaa, loo tusi lahaa waxani inay wax aad iyo aad u fool xun tahay oo ay kaba xishoodaan. Yacni badanaa way ku faanaan, TV-gay soo fadhiistaan. Waxaad arkaysaa caaqilo dhan iyo odayaal dhan oo intay TV-ga soo fadhiisteen meel intay isku soo urursadeen ku faanaya oo le anagoo heer hebela, yacni halkaa kalsoonidii waan kala noqonay, anagoo heer hebela waanu siinay kalsoonidayadii. That means waxbay dhiirigelinayaan, wax aad aad iyo foolxun bay dhiirigelinayaan, waana wax aad iyo aad looga xishoodo runtii, waa shay mooyaan.
ilaa xad. Sax
Marka sidii loo yareyn lahaa mataqaanaa waxa oo dadkana loo tusi lahaa inay waxaan wax aad iyo aad u foolxun yihiin, ya say uga fogaadaan de, yacni wixii at least ay uga yar yaqiiqsa ay u galaan mataqaanaa, markii wixii meeshii lasoo dhigo ay dib uga yar fadhiistaan iyo yaan picturekii laguga arag adiga Aadan meeshii la wada fadhiyay lagaga hadlayi lahaanoo heer hebela, at least dadku inay ka dhuntaan oo tirahdaan adiga balyan horta sawirkaaga meesha kasoo bixin oo lagugu arag.
sax.
Maxay kula tahay?
Horta sideedaba waxaa shame ah oo yaro foolxumo ah qof dhan oo doonaya inuu xil qabto oo xil qaran qabto oo xil adduun qabto inuu marka hore uu isticmaalo magaca qabiilsan hore kuu sheegay, uu yidhaahdo anagoo beesha reer hebela.
Sax.
Waxay ahayd inuu madaxa kala dhex galo oo ummadda kale ka raadsado, wataan hore kugu sheegay.
Sax.
Sida lagu joojin karana waxa weeyaan, aan tusaale ahaan ka soo qaato, wax waliba waxay ku samaysan yihiin wacyigelin. Diinteenna halka waxay ku timi wacyigelin in dadka in loo sheego.
Sax.
Adduunkan haddaan wax laisku sheegin ama aan wax laisfahansiin ama wax khaladaadka la istusin, badana qofkii khaladka ma arkayo.
Waa run.
Ya Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: "Wajcalnaa baynakum qabaa'ilan", sidaan hore kugu sheegay. Talabaada kale waxa weeyaan dadka waa in la tusaa wixii saxa, wixii khalada. Dadkan waxaa meelaha laga maamulo shicibka ahaan, dowlad ahaan, meelaha laga maamulo waxa ugu badan waxa weeyaan waa media oo ah kii hadalka qaadayay, waa cuqaashii iyo madaxdii oo dalka dadka xukumaysay iyo kuwii diinta iyo wadaadadii iyo dadka lasu geeyey.
Sax.
Hadday saddexdaasi inaga xumaadaan, de kolley waxaan umalenayaa qoom inoo haray ama dad inoo haray inaanu jirin. Sababta Ilahi subxana wataala yidhi qoomkii la doonay in la haligo madaxdooda ayaa Ilaahay haligaa oo madax xun buu Ilaahay siiyaa.
Haligaa. Sax.
Qofka hadduu qofka madaxdiisana uu xumaado, waxaa laga yaabaa inuu ku dambeeyo meel xun.
Meel xun yaa.
Haddaan kaga bilaabo xagga madaxda, qofka marka laga dhigo madax oo loo qaado xil, dee xilku wax ciyaara maaha.
Sax.
Sida Qur-aanka lagu sheegay, sida kul meel kasta ku cadda, qofka markuu xil qaado waxa weeyaan xilku wuxuu ka bilaabmayaa asalka hore, gurigaagu ka bilaabmaya. Qofka xaaskiisa iyo carruurtiisa waa inuu kala xil qaadaa.
Sax.
Cadaalad darrada Soomaalida haysataa badanaa waxay ka bilaabantaa guryaha asalkooda, oo waxaa laga yaabaa inan baa wuxuu dhaliyaa ama reer baa waxay leeyihin saddex carruur ah. Labada qof ee carruurta markay isdisho, diiniyan waxaa fiican inaad sidii sax xaq ah u kala celiso. Laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalida inay tirahdaa, laga yaabaa inanta ha taaban, inanka ha ka qaadan, uu kaa wen yahay fadhiiso. Xaggaas cadaalad darrada ka bilaabsan number one. Talabaada kale waxa weeyaan marka qabiil aad doonayso inaad isticmaasho, waxaa isticmaala dadka ugu xun oo ah dadka ugu liita, hadday noqoto caqliyan, hadday noqoto maskaxiyan iyo hadday noqoto daciifnimo, intaba waxaa isticmaala dad xun. Qof ma taqaannaa ka cabsanaya Ilaahay oo qabiil fiican qabiil isticmaalayana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaa soo raaca qof doonaya inuu xil qaado.
Sax.
Hadduu doonayo inuu xil ka qaado reerkiisa, ama uu doonayo inuu ka qaado dowlad, ama uu doonayo inuu kursi ka qaado, kaana waa la soo cadeeyo, Soomaalida dhan waa isku ogtaho, kaana wuu isticmaalaa.
Ha.
Marka waxyaabaha lagu joojin karo waxa weeyaan qor anigu aan leeyahay aadan ahaan haddii sameeyo, war dadka diinta oo masaajidada inay wacyigelinta badiyaan oo ay qabyaaladdu sida u xun tahay, in la iska turo inay xun tahay, in la sameeyo, ay wadaadadu dib u kacaan oo ahlu diinta dib u kacaan.
Wacyigelin badiyaa. Sax.
Taa waxaa soo raacaysa abwaanadii iyo fanaaniintii.
Sax. Sax.
Waynu ognahay maalin walba fanaaniinta waxaa laga yaabaa in tirahdo, "Alle, hees macaan baa soo baxday, hees jeceelaa soo baxday, hees tanaa soo baxday." Dee run baa fiican haddaynu nahay Somalilanders ama Soomaali ahaan aynu nahayba, maba jiro hees wacyigelin ah oo ka hadlaysa baraarujinta ummadda, hadday noqoto xagga qabyaaladda, hadday noqoto xagga deegaanka, hadday noqoto dhinac walba, in la badiyo wacyigelintii, dadkii la tasho, la mashquuliyo.
Qabyaaladda ka hadla. Sax.
Taana waa mid kale. Ta saddexaad kalena waxaan ku daray waxa weeyaan waa dowladdii, in dowladdii xeer ka soo saarto. Oo Yurub baynu ku noolahay, qabyaaladda qudheeda laga isticmaalaa, laakiin way farsamaysanta. Caddaan iyo madow Yurub waxaa ku nool iminka qabyaalad inagu waxaan isku cunsurayna qabiil ahaan, laakiin Yurubtana nooshahay waxaa la isku cunsuranaya caddaan, waxaa la isku cunsuranaya madow iyo Asian.
Gobol walba inta degan waa isku qabyaalada.
Ha, iyo cunsur taasoo saddexdaa kalarkan inta ku raacsan tahay ayaa haddana madow ku sii cunsuraynayaan oo oranayaan kani waa East African, kani waa waxaan la sii cunsuraynaya.
Ha. Ha ha.
Marka laakiin waxa u kala yaalla xeer.
Sharci.
Sharci oo kala yaalla.
Sharci. Ha.
Wasaarad walba haddii ay sameyso xeer, ninka qabiil ku hadla ama qabiil soo hadal qaada in la ganaaxayo, sida dadweynaha aan aaminsanahay weeyaan in la sameeyo. Waxaa soo xigta media. Dee wixii marka la hadal qaado, wixii marka hadalka la badiyo oo dadka hadalka sii badanayaan, way sii faafaysaa. Mediana waxaan rajeynayaa in iyagana ay jaraan hadalka, ay qabiilada yareeyaan. Haddii la soo diro maqaalada qabiilada ka hadlaya, inaanay soo boos kareen.
Sax.
Tviyadoo kale doodaha la qabanaya qabiiladoo kale inaan soo deen. Taa waxay encourage garanaysaa dhalinyarta inay kor u qaadaan, ay ka hadlaan qabyaaladii, maadaama tviyadii iyo websiteyadii laga sii deynayo.
Sax.
Taana kula talinaya.
Sax. Aan Cabdi dib ugu soo noqdo. Cabdi, badanaa qabyaaladda markaynu isticmaalayno waxaa dadka encourage gareeya ee qabyaaladda kor u qaada ee xiisaha u yeela waa madaxda weeyaan. Dadka aynu madaxda ka dhiganay, ummadda oo dhan baa soo doorato doonta inuu u noqdo wasiir u noqdo ama uu u noqdo madaxweyne u noqdo. Marka markuu wasiirka iyo madaxweynaha noqday uu kursiga ku fadhiistay, uguma fadhiisan heer hebel, wuxuu ugu fadhiistay qaran dhan iyo dad dhan buu ugu fadhiistay. Haddaba wasiirkaa waxaa laga dheehanayaa mar walba inta dadka ugu xigta qabiilkiisa inuu shaqaale ka dhigto, xafiiskiisa ka buuxsado inta ma taqaannaa isaga la qabiila, wejigii iyo ummaddii fakaskoodii dhanna wuu ku furan yahay, way arkayaan. Ma fahantay? Marka waxaan u arkaa anigu wasiirka, waxaan u arkaa inuu wasiirkaasi yahay wasiir encourage garanaya dad kale, cil baa qabanaya, wuxuu leeyahay adna mid halka fadhiisata heerkiina isku soo xeertida. Of course. Marka wasiirkaasi waa wasiir qaran dhan loo doortay, kursiga wuxuu ugu fadhiya qaran dhan buu ugu fadhiyaa, ummad dhan buu ugu fadhiyaa, uguma fadhiyo aan heer quraca. Heer qurac inuu isku weerana maaha. Marka ma kula tahay iyaga madaxda laftigooda weeyaan waxay sartu meeshay ka quruntay waa madaxda?
Waa su-aal wanaagsan. Horta runtii marka hore waxaa la yidhaha cadaalad haddii ummaddu weydo way baaba'day. Marka halkaas waxay ku tusaysaa cadaalad darro.
Kuna aaminsan yahay.
Marka wasiirkii marka uu ilmihii in adeerkii ama adeerkii uu shaqaalaysiinayo, marka halkaa cadaaladii baa ka baxday, marka qarankii wuu burburay.
U barbaar.
Marka haddii dadku bini aadanka ay wax cadaalad la yidhaahdo waayaan, qabiilkii baa imanaya, qarannimadii baa tegaysa. Marka hadda dhibaatooyinka ugu waaweyna haysta haddaynu inagu Somalilanders nahay waxa weeye waa wasiiradii oo qabiilkii isticmaalaya, waa odayaashii dee odayaasheenii dhaqanka oo qabiilkii isticmaalaya, dumarkii oo iminka qabyaaladii loo gudbiyey oo hooyadii dee la rabay inay ilmaha koriso oranaysa anagoo reer hebela, shicibkii.
Taageeraya shicibkii oo isticmaalaya.
Marka waxaan oo dhan waxaa ka mas-uula dowladda iyo odayaasha. Markaan waxaan oran lahaa dowladda inay joojiyaan wasiiradan cadaalad darrada raba wada ee dee dadkooda iyo in adeerkood shaqaalaysiinaya, oo il gaara lagu yeesho, oo qofku waa inuu imtixaan u galaa wasaaraddu ka shaqaynayo. Marka halkaa cadaalad baa imanaysa, qabyaaladiina way yaraanaysaa. Odayaashan tviyada soo taagaya ama anagoo reer hebelanana waxa fiican dowladdu waxay siisaa mushahaaro. Anu waxaan soo kordhin lahaa mushaharada la siiyo waa taxpayerska dadku bixiyaan in laga wada jaro, wax lacaga la siin, ay shicibka la mid noqdaan. Sababtoo ah problemka ugu weyna maanta ina haysta waa iyaga. Haddii iminka Ha.
Oday dhaqameedka. Oday dhaqameedka.
Oday dhaqameedka. Haddii wasiirka la eriyo, afar oday buu soo kaxaysanaya, marsoo anagoo reer hebela booskii baana laga qaaday.
Waa u hadlaya.
Wuu hadlaya. Marka horta labada ugu muhiimsan waxa weeye waa cadaaladda in la helo oo dowladda waxeeda cadaalad ku sarreyso, iyo odayaashan oo gunadana laga joojiyo, tifiyadana laga joojiyo. Marka waxaan u malaynayaa haddaynu labadaa helno,
Miidiyahana la controlo.
Ha, dadku way iska dawoobayaan. Dowladduna waa inay system ay dee sharci miidiyaha iyo internetada iyo telefoonada iyo tviyadaba usoo saartaa xukumaya qofku haddii uu qabyaalad ku dhaqmo in la xirayo, TV-ga qabyaalad soo gudbiya in liisanka laga qaado ama la ganaaxo. Marka at least caruurteena yaryar wuxuunbaa survivaya. Laakiin sidaynu imika u soconno waxaan u malaynayaa dee waxaan u malaynayaa last sanadkan iminka waxaan u malaynayaa waa sanadkii ugu xumaan arko Somaliland intay jirtay qabiilka. Anagoo reer hebela waxaanaanu taageeray anagoo reer hebela, runtii waa nasiib darro bay aniga ila tahay.
Waa aad iyo aad wax nasiib daran. Aadan, aan kugu soo noqdo, aan ku weydiiyo. Waa halkuu Cabdi Carab sheegay, sanadkan wuxuu yidhi waa sanadkii ugu xumayd ee ugu qabyaalada badnayd Somaliland, which is hore markii hore way yara dhaant runtii marka laga hadlayo. Imika for example aynu soo qaadanay, waxaa isqabsaday xisbiga Kulmiya isqabsaday. Wuxuu ahaa xisbi isku duuban, wuxuu ahaa xisbi markii hore gacmaha is haystay, wuxuu ahaa xisbi isagoo isku faraxsanoo dee dimuqraadiyad ku yimi buu ahaa. Imika xisbigii markuu isqabsaday ee khilaaf u dhex yimi, xisbigu wuxuu kala jabay laba heer. Ya macal wasiiradii bay la casilay oo la eriyo, heerkoodii loo eriyey. Ummadiina kugu furan yihin, indhii way kugu furan yihin, way kugu socdaan, wax walba way kugu arkay oo lagu arkayaa. Taasi miyaanay dhiirigelin aada iyo aada u weyn aadan ahayn?
Horta haddaan taa ka hadlo,
Waliba xisbigaas uu yahay xisbigii talada dalka hayay ee muxaafidka ahaayee dadka o dhan daba socdeen.
Horta waa run, xisbiyadu horta taas arrin siyaasadda gelaysa, laakiin haddaan ka hadlo qudheeda in laga hadlay u baahan tahay. Xisbiyada Somaliland haddii la eego sidoodaba, xisbi aan leeyahay maanta qabiil uu ayuu ku dhisan yahay, qabiil la-aan ku dhisan yahay ma jirto.
Ma jirto.
Dhammaan saddexda xisbi jira iyo kuwii burburayba dhammaantood waxay ku dhisnaayeen qabiil, oo marka daacad loo hadlayo. Sababtaa markaad eegto xisbiyada Somaliland siday u dhisan yihiin iyo sida laisku dooranayo, waynu wada ognahay dhammaan, cid ka qabansa male. Waxa weeyaan waa is xulufaystaan dadku, qabiil qabiil ba isku xulufaysanaya. Anigu waxaan usoo tagnay iyadoo leeyahay qabiil hebel oo kaal i dooro, anaa idin dooranaya. Marka horta xisbiyada Somaliland waynu ognahay taa qabiil bay ku dhisan yihiin. Markaan reer Somaliland waxaan ku oran talin lahaa dhalinyarta.
Aadan, Aan kaa dhex galo Aadan. Waynu ognahay xisbiyadu inay qabiil ku dhisan yihiin.
Sax.
Qabiilna waa qabiil, qabiilna waa meeshaynu ka nimi oo qabiil weynu wadanahay.
Dee waxaan isgelayn xisbiyadu.
Ha eegan. Horta Aadan, sug, ha eeganin adigu xisbiga qofka hor fadhiya ee wajahada ah.
Madaxa xisbiga ha eeganin, ha odhanin xisbigaasi madaxaasaa hor fadhiyo waa heer hebel, madaxaasaa hor fadhiyo waa heer hebel. Madaxan cidna ma dhaqaajin karto, qabiil waynu u wada dhalno, waynu wada nahay.
Sax.
Soo wax gartay maaha?
Sax.
Laakiin laga yaabo xisbigii dadkii ka dambeeyey ee xisbiga ku jiray ee dhisayay dee inay kala yihiin dad isu wada yimi oo different ah. Aan dhamaysto. Inay dad different yihiin. Imika anu waxaan Kulmiyo socday, waa runtaayo, xisbi walba qabyaaladu way ku jirtaa, way dhex fadhidaa, taa kuguma diidani. Waana waxayn aynu caawa halkan u fadhinaynu ka hadlayno, waa cudurna haysta weeyaan, aynu doonayno inaynu farsamayno.
Ilaa xad sax weeyaan, sax weeyaan.
Laakiin waxaan xisbiga Kulmiyahan u soo qaatay maanta ee aan goobta maanta u keenay waxa weeyaan waa xisbigii dhammaa ee talada dalka hayay, waa xisbigii dhammaa ee ina hogaaminayay, waa kaynu dooranay, waa kaynu foodkeena ugu ridnay. Soo waxaad gartay maaha?
Qaladka meesha ku yimi ku sheegaa taa hataan ka hadlo, khalad hataan ka hadlo waxweeyaan khilaafkii xisbiga Kulmiye ku yimi.
Ha.
Horta waxaa khalad ahaydba markiisii horeba, anu aadan ahaan aan sheegaya wax weeyaan markii uu qabsanayay shirkiisii golaha dhexe ee qabiil ahaan la isku soo dooranayay.
Ha.
Horta waxaan u arkaa marka hore taas inay khalad ahayd, sababtoo ah markii horeba xisbiga Kulmiye markuu shirkiisa qabsanayay waa adiga arkayay 800 ee guddida la keenay meeshii in beelbeel loo soo qaybiyey.
Sax.
Taas total khalad bay ahayd, anu aadan ahaan markaan ka hadlay weeyaan, sababtoo anigu badanaa waxaan ka soo horjeesta wax kasta oo qabiil lagu qabsado waan ka soo horjeedaa.
Qalad weeyaan. Sax.
Taas horta total khalad bay ahayd, sababtoo xisbigu waa xisbi inuu qabiil wax ku soo doortaan ma ahayn, laakiin inuu cilmi iyo caqli iyo cid wax hogaamin karta meesha lagu keenay ahayd.
Sax.
Taasi waa khalad jira bay ahayd, laakiin khalad laguma soxo khalad. Taa wuxuu u keensanayay waxay ahayd xisbigu wuxuu u keensanayay waa dan isaga gaar u ahayd oo doonayay in ma taqaannaa uu dadka soo jito, uu qabiilada ku soo jito.
Inuu ku fushado.
Waan ognahay, waan hore kuu sheegay.
Sax. Ha.
Marka isagu wuxuu doonayay asalkiisa hore xisbiga Kulmiye in uu ka helo qabiilada kale ee Somaliland degan taageerayaal fara badan.
Taageerayaal.
Taasi waxay u keenaysaa markay taageerayaasha soo yimaadeen in meeshii la keeno ee isku farabataan, oo waan ognahay taas. Khilaafkii Kulmiye xisbi, khilaafkii Kulmiye haddaan u gudbayo hore iyo weydiisana aad igu soo celinaysana, taas horta waan ognahay sidiisaba waxaas qabsaday madaxweynaha iyo Muuse Biixi, oo taasi waa wax jira weeyaan.
Ha. Maya. Maya, waa isqabsan karaa, dhibaato ma jirto, khilaaf wuu iman karaa, waa la isqabsan karaa, laakiin the way qabyaalad ay dadkii showgareeyeen, dadkii oo dhan baan kuleeyahay. Ininku waxaan ka hadlaynaa kuwa qabyaalad baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno khilaaf.
Sax, ilaa xad sax. Waa run.
Khilaaf way isqabsan karaan, way isdili karaan, way heshiin karaan, way isku soo noqon karaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminkuna waa kuwa heshiiyeyba, aadna waan ugu faraxsannahay.
Sax.
Laakiin the faceka foosha xun leh ee ay dadkii tuseen, yacni qabyaaladda intaa leeg ay dadkii tuseen ay u soo bandhigeen, miyaani wax aad iyo aad fool xun ahayn?
Tani hore waan ku sheegay asalkii hoose hore sida u qaybsaday oo qabiil ahaan ku soo gortay ayaa khalad ahayd. Taasina waxaan u maleynayaa kolley wax Somaliland ka dhexeysa, dad badan dadku qabiil ahaan isku soo urursanayaan oo xisbi walba qabiil iyo wax u raadsanaya isku keeno meesha. Taa waan ognahay, laakiin asalkeeda waxa fiican dhalinyartu inay u fiirsato cidda dooranayso. Waynu ognahay xisbiyadu waxay u soo dhisanayaan iyagu qabiil ahaan baa loo soo dhisanaya, laakiin dadka wax dooranaya waa shicibka.
Sax. Qabiilaha.
Shicibka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan kula talin lahaa, war waxaad doorataan ciddii waxa idin tareysa danihiina iyo dantiina gaara idiin wada, inaanu qabiil shakhsi meel idin geenin, inaanu cidna meel idin geenin. Kii shalay waxa laga yaabaa qabiil ahaan aad ku raacday in maanta ku eriyo, taas maalin kasta way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa shalay inaad qabiil ahaan ku raacday. Sababtaan kuu sheegay waxaa ka mid ah ninkan aad mar kasta la leeyahay dadka khilaafaadkan dhacaya, waxaan dhacaya, de qof walba markuu meesha tago yidhahdo anigoo beel reer hebel ah, dee meesha markuu tegayo xisbi doonaya sharaxo, tusaale haddaan doonaya xisbi ku biiro, xisbigan tegaya cilmigeygii iyo cilmigi wax qofku barta lagu qaadan maayo, laakiin waxa lagu qaadanayaa waxaa inoo wadaa 800 oo qof, 500 oo kun baa idin keenaya, beesheeda idin wada taageersan, waa lay dooranaya. Laakiin haddaad tahay nin mutacallim ah, nin injineer haddaad tahay, nin wax barta haddaad tahay, cidna ku dooran mayso unless aad tirahdo odayadeedii beesheeda la socota, waa lagu dooranaya.
Cidna ku dooran mayso.
Markaa taasi khaladka halkaas badan ka timaada, oo hadhowna marka meesha aad tagto iska aad u tagto beeshii waxa laga inaan ku raacinba oo aad doorashada ku guuleysto, kadibna banaanka lagu tuuro.
Waa run. Horta runtii waxaa aniga aad iyo aad iiga qosliyaan la yaaba waxa weeyaan marka xisbiyada lagu sheegayo dimuqraadiga ee Somaliland lagu sheegayo, waa wax horta aad lagu farxo runtii, oo mataqaanaay ummadeena kale ee ballaadhan ee Soomaaliyeed maba haystaan dee shanta Soomaaliyeed, Somaliland baa maanta dhisan oo haysata, waana wax aad lagu farxo. Laakiin waxa kaliya aniga iga qosliyaan la yaaba waxa weeyaan xisbiyadu waxa lagu leeyahay beesha heer hebel ma ku jirtaa xisbiga, beesha heer hebel ma ku jirtaa xisbiga, beesha heer hebel. Isma weydiinayaan beesha heer hebel ma leedahay aqoon ku filan, wax ma ku soo kordhinaysaa xisbigii, maxay qaban kartaa, maxay aqoon leedahay, lama odhanayo. Laakiin waxa la odhanayaa hadduu doono kaama taqaanaa baalashlaha ah ayaa la soo qabanaya, dhegta loonaya, aduu heer hebel ma tahay, kaale na raac oo noo buuxi booska, noo buuxi. Which is waxaad iyo aad u falxun baan u malaynaya inay xisbiyada laga dhisayo Somaliland ay ka waantoobaan waxyaabahaas oo kale ay dadka aqoon ku doortaan. Aan ku soo noqda Cabdi Carab. Cabdi Carab, shaygan qabyaaladda la yiraahdo rag way isticmaalaan, aad bay u isticmaalaan.
Laakiinse raggu markay isticmaalayaan, badanaa waxay isticmaalaan nin doonaya inuu meel ku gaadho, nin doonaya inuu madax noqdo, ya nin wax kale uu qabto intuu garan waayo, jaahil uu doonaya intuu kor soo xidho, dabeetana inuu madax kursiga ugu sarreeyo inuu ku fadhiisto. Ya kaasina wuxuu isticmaalaa waa haweenka. Haweenku isticmaalaa, haweenku kiciyaa, guryuhu ugu taga, durbaan buu tuma, wuxuu yidhahdaa anoo heerkiina ah ayaa doonaya inaan madaxweyne noqdo. Haweenkii isma weydiiyaan, ma yirahdaan adigu horta tacliin kugu filan ma leedahay, adigu horta wadankii ma wadi kartaa, adigu horta maxaad qaban kartaa, ma is yirahdaan. Waa heer hebeele u kaca bay leeyihiin oo xaafadii bay ku wareegayaan, lacag bay ururinayaan, koor bay u xidhayaan, khalaasba waaba kaa madaxweyne noqday, halkaas soo fadhiistay. Marka anigu haweenkaad baan baranaya, adiga bartaa haweenkaan ku weydiiyey, maxay kula tahay?
Horta runtii waa arrin runa, laakiin ummad marka la rogayo dee waxaan maleynayaa xagga hooyooyinka laga soo galaa.
Ha. Ha.
Marka hooyadu waa halbowlaha nolosha. Dee hooyo waxa dee macnihii la sharaxi karo ka weyn oo dee ubadka see u koriso hooyadu.
Sax.
Marka hooyadii markaa ilmihii qabyaalad ku korinayso, nationkii dhammaa markaa dee waa Ilaahay baynu dee khayr uga baryaynaa.
Sax.
Marka horta waa dhibaatada ugu weyn ayna haysataa iminka. For example, qurbahan aan joogo, dumarka qabyaaladda ku badan, dumarka qabyaaladda u ololeeya, dumarka xisbiyada u ololeeya. Marka mid subxaan Allah, oo iminka carruurtii yaryareyd bay efagaraysee dhaleen waa iminka qabiilkii ku isticmaalaya, ku soconaya. Wasiiradu markay halkan yimaadaan, xusbigay doonayaan ha ahaadeen, amin xusbiyadu saddexda xusbi ha u dhammaadeene, dee waxay isticmaalaan dumarkuunbay isticmaalaan.
Sax. Waxay isticmaalaan waa dumar. Waa dumar. Dumar bay isticmaalaan.
Dumarkiina marka lacag laga doonayo qabiil baa loo isticmaalaa. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabaha iminka dhibaatada ugu weynayna haysata, berigii hore dumarkaa bahasha ka yare asturaayo, raggunbay bahasha ku ekayd, laakiin iminka waxaad moodaabaa qabiilkii inay dumarkii raggii ka badsadeen.
Ha. Maya, haddana taasoo ay tahay markii dumarkii la isticmaalo, dumarkii wax mahadnaqa looma celinayo. Qabyaalad baa lagu isticmaalayaa, faranta baa la geynayaa, waa tan lacagta ururinaysa, waa tan daba cararaysa. Tomorrow ninkaasi markuu kursiga ku fadhiistana, I don't think so daynuba mataqaanaayo waxa xasuusanayo.
Garanayo waar. Tan kale, xisbiyada tii Kulmiye aad ka hadlaysay aan goon yar ku darsaday.
Marka Kulmiyaha. Ha. Sax.
Horta saddex xusbi qaran baynu leenahay, systemkay doonayaan ha u dhisnaadeen.
Sax.
Marka xusbi dee maadaama aynu qabiil nahay oo dee astaanteennii tahay, laga yaaba inay xusbi u bataan, laakiin anu taa khalad uma arko. Laakiin ta Kulmiye, xusbigu dhexdiisa wuu isqabsan karaa, dee kursiga waa la iska riixan karaa, laakiin waxaa khalada inay dadku weji qabiil u isticmaalaan oo odayaashu ay weji qabiil u isticmaalaan oo shicibku ay weji qabiil u isticmaalaan.
Khilaaf.
Taasaa runtii wax laga yaqiiqo oo wax xuna, sababtoo ah dee damac baa qofka geli kara siyaasadeed, kursiga wuu ka riixan karaa, wuu ka eryan karaa, laakiin maaha inaynu wixii reer u bedelo.
Waa caadi. Wuu galaayo dalkan aynu joogna wuu galaa dee intaa waa la isku haysta siyaasad.
Runtii dadkuna waa inay ku waaya arkaan oo qofku markuu interest leeyahay dee qabiil buu isticmaalayaa.
Sax.
Marka qofka interest kale waa inaan dadku qabiilka dee horboodin oo aanu isticmaalin.
Waa in danta qaran loogu dumiyo.
Sax. Mataqaanaaye Aadan baan kusoo noqonaya. Aadanow, marka mataqaanaaye ay xisbiyadoo kale markay mataqaanaaye meel isugu yimaadaan oo ay waa intaasoo waxa weeyaan waa qara, waa qurac, waa galool, way isu yimaadeen, waxay yidhahdeen xisbiyanu dhisanayno. Marka markay meesha isugu yimaadaan, kolley waxay yeelaa sharci bay dhisteen. Xisbigu wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay la raaco. Dee sharcigii miisku u saaran yahay way arkaan. Halka sharciga ka isticmaalan lahaa sharciga ma isticmaalin, wax isticmaalan qabyaalad.
Sax.
Maxay kula tahay, maxaa sharciga inoo diiday oo aynu sharciga haddaynu ummad nahayba uga cararno?
Horta aniga horta laba dowladood meel ma wada galaan. Waa sabab loo sheegay weeyaan.
Ha.
Labada dowlad waxa weeyaan dee qabiil dad wax ku soo dhistay inay sharci raacaan oo dowlad dhistaan, taasi wax habeenka xalay tagay ma soconayso. Oo horaa looga soo caalwaay waddamadan arkayno, Yurub aynu arkayno, waxaa laga yaabaa kumanaan sano ayay ku soo dili jireen.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa inaynu qabiilka wada isticmaalnaa oonu cadaysanaa dhana war qabiili baynu nahay, xisbi hebel hebel waa qabiil, xisbi hebel hebel waa qabiil, dowladdeenu waa qabiilka nooca noocaasa, sharciga sida adduunyanaha oo la soo jiri jirtay loo isticmaalo. Ama waa inaynu raacnaa sharcigaanu dhiganay, constitutionkaanu dhiganay, waxqabadkaanu dhiganay, kaasoo sheegaya ninka guddoomiyaha ah waa inuu lahaadaa cilmigiisa nooca nooca noocaas, ninka ku-xigeenka ah waa inuu sidaas sidaa ahaadaa. Laakiin kuma qeexna sharciyada dhigtaan, ma sheegayo inuu guddoomiyuhu qabiil hebel noqdo, inuu ku-xigeenkiisa qabiil hebel noqdo, wax sheegaya ma jiraan. Laakiin dadkayga waxay doonayaan isku dabaqaan, inay isku dabaqaan bay doonayaan qabiilkii iyo xukunkii. Taana wax suurtagelaysa maaha. Oo dad baa doonaya, qabiil dhan baa doonaya inay ilaashadaan xisbigaas oo xoolnaas xisbiga anagaa leh.
Xisbigaa la ilaalinayaa, ninka guddoomiyaha qabiilka baa laga dhigayaa, inta kalena waxaa laga dhigayaa qashin, marba ninka doonaa marba sida doona loo geliyaa.
Wuu suntan yahay. Sax.
Taas wax soconaysa maaha. Ama waa in qabiilka la wada isticmaalaa ama waa in sharciga la isticmaalaa.
Sharciga la isticmaalaa.
Haddii aynu isticmaalno sharciga, qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu soo sharxo oo meel kasta uu galo, qof kasta uu galo, cid walba ay iman karto, xisbiga uu ku soo noqon karto.
Sax.
Laakiin markaynu eegno Somaliland ahaan, markaynu eegno xisbiyadeeda, waxaa moodaa qabiil kasta inuu mid kasta xukumo oo qabiilada loo kala badan yahay. Taana waxa weeyaan ilama aha. Waa in la raacaa ama qabiilka ama waa in sharciga la raacaa.
Ama ay noqotaa sharci bay noqotaa ama qabiil.
Ama sharci noqotaa qabiil, labadooda midna ma geliyaan.
Labada mid soo gal.
Waa laba mid, ama qabiilka u xidhnow ama sharciga u xidhnow.
Labada mid soo gal. Ama sharci. Sax.
Marka waxay la tahay sharciga in loo xidhnaado, la raaco dastuurkeena wuxuu sheegayo, mar kastana qofka xog xilka haya loo dhiibo, cidda doona ha ahaado. Qofka xilka haya isagaa mataqaana. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi waxaad ilaalisaan qofka idin xukuma. Qofna qof kasta uu xukumo waa inuu ilaaliya, uu daba socda, uu daba joogaa, sharcigiisii wuxuu soo saaray la raacaa.
Qofkayda
Saas ayay kala dambeyntii iyo sharcigana ku imanaysaa. Soomaalideena waan naqaanayo, waxaa laga yaabaa in ka ugu sareeya iyo ka ugu hooseeya ay kulli isku wada sharci yihiin. Taana wax soconaysa maaha. Waa in kala dambeyntii iyo sharcigii la xukumo.
isdhex yaacaya.
Qofka kugu sareeya ee ku xukuma waa inuu wuxuu soo roga waa inaad raacdaa. Haddaad adigu doorasho doonaysana shantaada sane sug sug, haddaad weydana waa iska imanaysaa in ma taqaannaa dan gaar ah wax loo burburiyaa. Total ka soo horjeeda.
Total ka soo horjeeda. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay sharciga uu qabadsiiyo, qabiilkana ka dheereeyo. Waayo qabiilku waa waxa ragaadiyey ee maanta lagu hayo majaha u yeelay, I think so.
Ilaa xad.
Waan u ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa guntii gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Aadan, maxaad doonaysa inaad u gudbisid ummadda Soomaaliyeed ee mar walba kaa daawanaysa, shanta Soomaaliyeed iyaga laftigooda qabyaaladdu way dul fadhidaa, meel walba joogaan? Maxaad doonaysaa inaad sii gudbisid?
Horta waxaan u gudbinaya wax weeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah ee ku nool geeska Afrika gaar ahaan, waa iyaga kuwa qabyaaladii aad aad u burburisay. Waxaan leeyahay kiinii ku dhashay, ka ku dhalan doona, kii ma taqaannaa hore ugu dhashay, waa dhammaantii waad ogtihiin qabyaaladdu heerkeena la gaadhay, ina ubadkiini uu yahay bilaa hoy, bilaa cunto, bilaa mustaqbal, in aanay qabyaaladdu meelna aan idin geenin. Waxaan kula talin lahaa qof waliba oo shakhsi ah oo afka Soomaaliga ku hadla inuu eegto dantiisa iyo danta qoyska uu ka soo jeedo oo ah aabihii iyo hooyadii waxa u dana. Ma aha inuu eego qof kale inuu xil ku qaato, inuu u dagaalamo. Haddaad dagaalanto adun baa dhimanaya. Laga yaabo maanta ninkaad wasiirka u dilayso ama u dagaalamayso inaanu beri ku aqoonba. Qof aan ku aqoon ha isku dilin. Naftaada u dagaalan, naftaada u halgan, heer baad gaaraysaa, Ilaahayna wuu ku naxariisanayaa. Marka waxaan leeyahay qabyaaladdu waa wax xun, ha laga fogaado, ubadkiina iyo carruurtiina kaga waantooba.
Waxaan kaloo aan ku dari lahaa, Aadan, in aad u sheegtid ummad walba oo waddan degani inay Somaliland ay ku ekaato, oo ay tiraahdo qofku halkuu ka odhanayay anigu qurac baan ahay, golol baan ahay, inaad ku ekaatid I'm from Somaliland, taa aad happy ku noqotid oo taa aad ku joogtid.
Sax.
Oo aanad mataqaanaaye hoos u sii dhaadhicin, oo aanad geed iyo qurac fool xun oo adigana foolxumo ku keenaya aanad sheeganin.
Aadan hoos fadhiisan. Qabyaaladdu waa xarig meel lagu koro, kol inaan cidna meel gaarsiinin, ummadda dhan ma ogti.
Ha, sax. Cabdi Xalaaro, guntii gabagabadii joognaa, maxaad u gudbinaysaa ummadda?
Asalaamu calaykum. Waxaan u gudbinayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan salaamta islaamkaan ku salaamaya, wasalaamu calaykum. Ta labaad waxaan leeyahay qabiilku waa wax xun, waa waxa maanta Soomaaliya baabi'iyey. Koonfurta Soomaaliya last one yearskii ay dagaaladu uga socdeen, markii hore qabiil bay ahaayeen, markii dambe dhibaatooyin kale. Marka waxaan leeyahay dadka diintiina iyo wixii Ilaahayna faray u soo jeesta, qabiilka ka fogaada, wixii xumaan inii keenayaan iska ilaaliya. Dadka Somaliland waxaan leeyahay qarannimadiina inooga muhiimsan, wadanimadeena inooga muhiimsan reerka. Ninka kursi doonaya maantuu kugu fuulaya, laakiin berri kuma yaqaan.
Beri subax laga tuuraya.
Marka mar walba waxaad ogaataa inaad ka fekertid ilmahaaga, ilmuhuu dhalaya, ilmuhuu dhalaya xaguu ku noolaanayaa, muxuu soconayaa, waddan sidee abuu ku noolaan karaa. Maaha inaad maanta ka fekerto, because maanta haddaad maanta ka fekerto, berri ubadkaad dhashay dee dhibaatadaad maanta dhigtay baa berrito isagiina hortaalla caqabadii. Marka waxaan leeyahay in diinta lagu noqdo, wixii Ilaahay dee ama kitaabku inaga xaaraantimeeyeyna laga dheeraado, qabiilkana laga fogaado, maamulkana aan leeyahay cadaaladda in lagu loo badiyo dadka. Haddii cadaalad la helo, wax waliba waa dhammaanaya. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa Aadan Cabdilaahi Cawad iyo Axmed Cabdi Carab, labadiinaba aad baan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaa mar kale dib igu soo noqotaan Oo ah wacyigelinta ila wadaan, ila wadaan.
Insha Allah. Wacyigelinta kule waan Insha Allah.
Dhinaciina igala wadaan insha Allah bismillahi kariim. TV-ga Somsat iyo anaguba aad baan idinka mahad celinaynaa runtii.
Aad baan mahadsantahay.
Waayahay, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii programka waan soo gaadhnay. Waxaan dhinaca farsamada ii fadhiya Maxamed Boocame iyo Injineer Aadan. Waxaa idiin soo gudbinaya programka anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi. Inta aynu hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.